Komishanka dabagalka xasuuqa ee Somaliland oo ay weheliyaan hay-adda IBAF magaceeda loo soo gaabiyo, oo iyaduna ka shaqaysa dhinaca dabagalka xasuuqyada caalamiga ah, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland, maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo komishinka xuquuqul insaanka ee Somaliland ayaa maanta howlaha faqidda xabaalwadareedyada ka bilaabay xabaalaha Burcasheekh ee magaalada Berbera, halkaasi oo lagu aasay 17 nin oo ka mid ahaa dadkii shicibka ahaa ee ku dhaqnaa magaalada Berbera, kuwaasi oo ay si arxandarraa u xansuuqday dowladdii Siyaad Barre dabayaaqadii sanadkii 1989-kii. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishinka dabagalka xasuuqa ee Somaliland, Khadar Axmed Like.
Halkan u joognaa inaynu ka daba tagno sidii foosha xumayd ee loo aasay dad iyaga oo wax alle wax dembi ay geysteen aanu jirin, aayar rasaas lala dhacay oo la xasuuqay oo dabeedna meesha lagu daadiyey, oo aynu doonaynaa haddii aan la yidhaahdo inaynu soo saarno, qof walba goonidiisa u aasno, kafanno, lagu tukado haddii aan la yidhaahdo.
Dad goobjoogayaal ahaa iyo kuwo ka badbaaday xasuuqaasi ay dowladdaasi Siyaad Barre ay geysatay ayaa iyaguna uga warramay komishinka xuquuqul insaanka iyo wafdigaasi wehelinaysay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga halkaa aan iminka taagnahay ku aasay nimankaa 17-kaa nin. 17-ka nin magacyadooda Red Cross 17-kaba aniga iga qortay. 17-koodii magacba waan haya, dadkii ay ka tasfiirmeen baan hayaa. Rag baa iminka ila joogaan aabahood ku aasay meesha oo askartaa iminka ila taagan ka mid ah. 17-kaa nin ba Burcasheekh dhaked ayaa laga kiciyey, saddex goobood baa laga soo kiciyey.
4:30 subaxnimo ayaanu meesha waxaa nooga soo horreeyey dad ilaa afar qof, saddex qof oo xaafadda ah. Markaa la yimi, waxa aan ugu nimi shanta qof ee ugu horreeyey ee anigu aan isdul taagay, moos ayay saarnaayeen, gacmaha iskaga xidhnaayeen. Markaan meydkii rogay, markiiba waxaan ka gartay inaan aanu classmate walaalkay ahaayeen oo aniga class iga horreeyey, Cabdi Cali la odhan jiray. Intii kale, Allah yarxamu, waan wada gartay. 12-ka markii aan rogrogayna, dad badan oo faamiligaygo adeerka Cabdi Dhogor ku jiro ayaan ka gartay. Dadkaasi sifaha ay u dhinteen waxay ahaayeen si aanay dadkaasi rasaas badan uga bixin. 12-ka madaxa laysu saaray, waa la iska horjeediyey, foorarsadaa la yidhi. Shantana waa la isku xidhay, dabeetana sii jeestaa la yidhi. Rasaasta xagga dambe, rasaasta dadkaasi lala dhacay baroon bay ahayd. Xog badan ayaanu ka qornay, ka ururinay.
Waxaa dadkan loo laayay, magaaladu marka horebana dad badani may joogin, mar labaadkana intii joogtay badankeedu dad waxa weeyaan enclosed ahoo xidhnaa bay ahaayeen. Dee waad garanaysaan maxaa inta entertainmentka iyo riwaayadaha iyo fankana dadku waxa weeyaan dee waqti baa lagu lumiya. Magaaladu cidlay ahayd oo chance baa laga faa'iidaysanayay. Dadkana waxaa laga soo ururiyey dadkii markhaatiga ragga rasmiga baa taagnaa, laakiin saanu warka ku helay maqaaxyaha xaafadda Burcasheekh badankeeda ayaa laga, meel kaleba lagama dooninba.
Waxaa jirtay riwaayad baa jirtay. Riwaayadda magaceeda waxaa la odhan jiray, maxaan ku dhahay, Isku Toosin Balaayo Nimay Taabana Laawg. Waxaa majaajiladeeda ku jirtay: "Indhahaygu may dayarkaan, gacantayda dhiig baa ku yaal." Majaajilo noocaasa ayaa ku jirtay majaajiladeeda. Riwaayaddaas ayaa habeenkaa la dhigayay. 11-ka, 17-kaa nin, shan nin meel baa laga soo wada kaxeeyey. Shantaa nin, nin ka mid ah oo la odhan jiray Maxamed Xirsi Guuleed oo u shaqayn jiray, maxaan ku dhahdaay, Inji, meel baan wada fadhinay.
Gudoomiyaha xuquuqul insaanka ee Somaliland, Farxiye Jaahuur, oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in ay dowladdaasi Siyaad Barre ee xansuuq baan u geysatay dadka shacabka ee ku dhaqnaa gobollada waqooyi, kuwaas oo ay sheegtay in ay isiraac iyo nacayb u dilaysay amaba u xansuuqaysay dadkaasi.
Allaha u naxariisto. Marka labaad waxa weeyaan, runtii waxay ina tusaysaa arrintani in xasuuq ba'ani ka dhacay dadkeena, dalkeena Somaliland, iyadoo laynoo xasuuqay mabda iyo waxaynu aaminsanay. Dadkani waxay ahayn 17-kan qof dad runtii maxay ahayday makhaayado iyagoo fadhiya laga soo ururiyey. Reer Berberede way joogaano, dadkii maayarkaaba number one ka ahe. Qolooyinkii maxay ahayday magaalada reer Berbere way joogaan. Runtii waxa weyn xaqdarra adag baa lagu dilay dadka, weliba iyagoo aan kanoo quraata ahayn. Xabaashii ugu horreysay halkan laga launch gareeyay ay tan tahay.
Gudoomiyaha degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dul barooran mayno raggaygii, dadkaygii la xasuuqay. Waxaanu halkan kala hadlaynaa kuwii aabbayaashood Ay dadkan xasuuqeen ee haddana mar labaad u soo bo'aya Somalilanee halkaa ka soo hadlaya. Ninkii maalintii dhawaato Somaliland la hadlayey, ka hadlayey danaha Somaliland iyo dekedaheeda ka hadlayey, ee hanti dhowraha qaranka, aabbihii kuwa xasuuqay buu ahaa halkan dadka kuwa xasuuqay. Mar labaad buu doonayaa haddana inuu halkan uga soo hanjabo. Dadka reer Somaliland waxay diyaar u yihiin siday dowladdii adkayd ee Siyaad Barre bay u baabiyeen, cadow kasta soo doontay inay baabiyaan. Waxaanu baaq dheer u diraynaa, waanu sheegaynaa reer Somaliland, halkanoo qura maaha, magaalada Berbera afarteeda koona ilaa iyo Sheekh, meel walba hebel iyo intaasoo hebelaa ku jira. Waa maati weeyaan, maaha raggii dibadda u baxay, raggii dalka xoreeye loo barooran maayo, raggii dalka usoo kifaaxay loo barooran maayo, maatidii la laayay baa loo barooranayaa, iyo dadkii wax magaratada ahaayee meelay uga baxaan garanba waayey iyo meelay u baxaan toona. Ay intay suuqa waashmaan bay soo qabteen, misay bireeyeen. Muxuu galabsaday? Waxaa lagu diidayay cunsuriyad baa lagu dilayay, waxaa la lahaa ka daba taka kale. Waxaanu leenahay Somaliland way jiraysaa, waanay jirtay weligeedna way jiraysaa. Soomaaliya kuwaa sheeganaya hana daayaan oo hana nabadgeliyaan.
Waxaana leenahay Ilaahay u naxariisto. In loo baroortana maanta ma ahayna, in Ilaahay loo weydiiyo inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, waayo gacan ka gardaran baa dishay. Halkan waxaa la keenay maalmihii ugu dambaysay adeerkay Yuusuf Tallan baa la keenay. Wuxuuna ahaa dadkii 300-300 uga sii daayay xabsiyada dad aan waxba galabsan oo xabsiyada inta lagala soo baxo lagu xasuuqo meelaha, ninkii sii daayay buu ahaa. Laakiinse ciddii dhibtaa geysatay dee laga hadhi maayo.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay, Cali Maxamed Cilmi, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maaha xabaalo wadareedadii halkan ka dhacday Berbera waxayd meesha ugu badan dadka lagu xasuuqay. Waxay ahayd laba kadin baa laga baxay lahayd, labada koonee looga baxaana xeeb kulul bay ahayd, xilli xagaago arrin ku beegnaa. Dagaalku wuxuu bilaabmay 27-kii May, xagaa bay ahayd. Qofka dibadda u baxa wixii waxna dadka halkan baa lagu xasuuqay, wixii ka baxay yidhaahdana badankooda waxay ku liteen labada xeebood markay ka baxayeen, oo mid walba 40 kilomitir intaad ka baxaysa maxay ahayde ah. Marka waxa weeyaan xasuuq baan baa ka dhacay xabaalwadeedyadii Berbera ku aasan. Horta intaan anu garanayo ilaa lix waan xasuusanay. Marka waxa weeyaan meeshan waxaanu leenahay hay'adda IBAF iyo cidda kale ee baadhitaankaa baadhaysaba, waxaanu leenahay dadkaa markaa riboort saxa ka qortaan waa inaa horgeysaan maxkamadda adduunka oo waxa nool lala tiigsado.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.